35 to 40. Adigana waxaa jirtaa 29. Qofkana xagaa ka raadinaysaa? Which like which country, like regionka meesha ka raadinayso? Europe, America, Africa?
Australia, yeah.
What about
Australia and Europe.
And America?
But they have to be like they have to I have one condition. Hal condition I haystaa.
Haye, hal baa ku xiraysa waxaye.
Yeah, they have to be into human rights.
Into human rights.
Yeah, human rights work for like, yeah. Even had they u shaqaynin like human rights, they have to be like compassion.
Like what? Example ed bal.
I'll give you an example. So they need to be compassion for human rights, like xuquuqda bini'aadanka inay u doodaan.
Xuquuqda bini aadamka inay u doodaan. Okay.
Dadkooda inay xishmeeyaan.
All right, that's okay. Waa weydiin kartaa hadhow. That's okay. Let me get one then for you. Don't worry. Don't worry. Don't worry. Be happy. Do, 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 do.
Don't worry about a thing. And they have to be like have a like inay haystaan meel how do you say in Somali, like they have to have like a musical thing.
Musical thing.
Yeah.
Oh, musical thing.
They have to be like musically Like
Musician. Haye, mulkiila ma joogtaa? Ka dabal fur.
Male maqlaa.
Waa lagu maqlaa, kamarada bag wax ka sii. Xabiibtii ay bal mute yara gal. Haniye, mute gal, ka soo bax. Waxaad madaan hadal soo noqnoqonayo, raalli ha qaadi. Mute-ka maya, kamarada iska xirin, mute un soo bax markaa. Kamaradana let me send it to you. Oh, you just open adaaba Farida. Mulkiilo is gone with the wind again. Xabiibti, maxaa tiri? Waxbaa tiri, ma ogtahay waxaas? I don't understand. Waxbaa tiri.
So I said like rule number one to be like really good with humanity.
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 Waa fahmay, yes, waa fahmay.
Yeah, Human rights first, because aniga I love my country and haddii aan Soomaali ahay, I love my country.
Farid, Farid.
And I want like someone who helped me to build hospitals,
Wow, maasha Allah.
schools.
Maasha Allah, waa futurekii oo soconaya.
Qof i caawinayo. Yeah, i caawinayo together.
That's a good thing. Haddaa weydiinaysaa, wax kasta waa weydiinaysaa. Sug, Saki, ma joogtaa?
Waan joogaa walaal, waan joogaa.
Waa kamarada bigwac ka sii bal.
Waayahay.
Ah, Simaney maa ku jirto requestiga? Simaney habar waa kusoo qabanaya. Haye guys, shaashadda inoo garaaca. Shaashadda 300 wallahi may gaadhin. Habar rabtay Siman baa rabtay inay wax dhahdo markan dhameeyo programkan soo saaraya. Caamir, kamarada furte. Haa, waka Caamir, imsaa jirtaa? Maasha Allah.
Da'dayda aniga waxaan jiraa 29.
29, the same age aad tihiin.
Ah.
Yeah. Wallahi the same age aad tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maadaama same age tihiin, inanta waxay tiri 35, 40 ilaa. Yeah, habar, what do you think? Haniye qaali, maxaa tiri? May, okay, wuu yaryahay wiilkan. Sakiyo waa yartahay, iisoo laabano.
Haye.
Maxamed Weli, horta sug, Simaney baan rabaa inaan soo saaro. Simaney adminkeeni waaye. I think Simaney, she wanna say something, so let's hear Simaney. Simaney.
Alaikum.
Habo.
Hi, Hubble. How are you?
Alhamdulillah, I am good. Welcome, habo. Soo dhawow.
You look very beautiful. Qoraxdii baa kugu soo dhacday. You look so tanned and relaxed.
Thank you, habo macaan. Thank you so much.
Masha Allah. Habo, iska wada programkaaga. Hoos baan ku jiraa. Waxaan rabay inaan dadka u sheego, dadka oo aan haysan dadka badan ee ku jira meesha xayiraya oo xiraya requestiga dadka kale oo haystaan followerska usoo gelaya. I will block you.
U sheeg, u sheeg.
I will block you. Please get out of the request.
It's good. Yeah, I want to do things with people.
Okay, I understand.
Do you, adigu waa shaqaysaa maahana waxbaa baratay marka you wanna just help your country.
Yeah, of course. Yeah.
That is a good thing and I'm proud of you.
I did journalism and law, so it's pretty good.
Wow, masha Allah. All right. Dalkeeni maba ka jiraan horta dad sheekadaas dalkeeni maba ka jirto waxbarashadaas bar u malaynayaa, but it is good.
No, like, it's good. Like, marmarka qaarkood, I really wanna like be part of that plan. Like,
Maasha Allah. Xuseeno ma joogtaa? Xuseen ma joogtaa? Okay.
That's what, like, because madaxayga qaawan, maybe like haddaan aan garbasaar saarto waa imaanayaan.
No, habaryar, habaryar, madaxa is your choice. It's nothing to do with anyone else. It's completely you and yours. No one else, habo. Don't even do that.
No, actually, that's much better.
Because anaga we respect everyone. Everyone, we respect that. Doesn't matter how you look, it doesn't matter what you are. Just we respect you. Wallahi. So adiga la dhulka hays dhigin, no, don't do that.
Not better.
Qofka walaalkan waxaa lagu leeyahay maxaa la dhahaa ixtiraan ixtiraankana.
No, like I love your page because you always like talk about like respect.
Thank you. Thank you, Abu. I am a very tolerant person, aniga myself. Wallahi.
You have like, oh well, I like the other day I was telling that to like my mom. I was like, oh, this lady actually has like the most like
Thank you.
tolerant. Like you tolerant human.
Cabdifataax ma joogtaa? Habar, thank you, wallah. Cabdifataax is not, is like, oh. Guys, haddaa rabtid inaad soo qabsatiin, aniga waa xidhi karaa programkana. We gonna take a break. Break baan qaadanaynaa. Dadka ma aragtay requestiga ku jira ee aan gaadhin siday hadda gabartay noo sheegaysay, ha xayirina walaalayaal, ka baxa. Ha dhowto saanbalowga kaaga soo saara way adag tahay haddaad ka degi weydo, ka deg. Khadar bas Khadarow maanaad iska support garaysaa or you wanna talk to this beautiful lady? You want to? Come on guys, single man. Single man soo qabsada. Ahmed ba Ahmed.
No, they're all laughing about it.
Laughing about what? Laughing about you?
Like, because that's what like how I was telling you, like, the thing is like my requirement are very simple. Three things.
Absolutely, habaryar.
I want a man like who's between like 35 to 40, who is keen, no married.
No married. But what about if he have been married?
Never get married.
If he have been married, is that okay?
Nah.
Guys, guys, koofiyad soo dira haddaa rabtin gabadhan koofiyad ama ubax. Ubax dadka dhan way soo wada dirooyin. So ubax ma qaadanayno, koofiyad soo dira. Wiilkii qofkuna waa inuu haystaa 1000 markaasuu kamarada furi karaa, because a lot of men baa soo gelooya, waana nin yaryar bay u egyihiin. So iga dhaafan oo ubaxa naga dhaaf. So if you are gonna talk to this beautiful lady, waa inaad soo dirto koofiyad, ama iyada u soo dir ama aniga ii soo dir. That's it. Habaryada ii ilaali hadday dad soo diraya inta dad raadinayo.
Yeah, I will look into that. No, like that is the thing. I have three things. Like, waxaa rabaa qof oo aniga i caawinayo, like as a collective school aan dhisanay, because like I want to help my home, like wadankeeni. Oh, thank you for that. Whoever did that. Full books.
Wow, maasha Allah. Isug aan eege. Haye kabtana usoo dhawow.
Waa dhawaay, maxaa la hayaa?
Laydhka shido walaala, dee kamaradu ku furan tahay.
Ay, Soomaali Maxamed dhib badanaa.
Ii shidan yahay, iisoo dir, ma furnee.
Haa, may ma kuu furno walaal, ma kuu jeeda. Guys, wiilka ma ujeedaan?
Maya, ima furnee, iisoo dir, iisoo dir.
No.
Adigu furo, maxaa kugu soo diraya? Waan kuu soo diray, ma qabanaysid, adigu furo.
Yani meeshii iga fur ma laha dee, amar soo dir, markaas ku day soo dir, aan furay abaay.
Is that like Captain?
Waan kuu soo diraa.
Captain.
Kabtan Ciid baa la yidhahdaa.
Magacaada maxaa waaye? Captain Ciid, Ciididi, Ciidid.
Ciid, Ciid.
Kabtan, haa, kabtanoo maba joogtidba, maba laguu jeedo.
Captain Ciidid.
Cidid.
Maya, sawirka madow ii saara, ma garata, laakiin yani meesha laga furay asugoo raadinaya sugaa mara. Okay.
Yeah, he's like trying to be like
Dee shiikheeni baa soo qabsanay, shiikheena xaas waaye. Habar waan kuu jeedaa, Dr. Qalinle waan kuu jeedaa inaad soo qabsanayso. Habar, please, in yar iyo nayaro sug intaanu maaragtay hawshan kasoo baxayno, because